بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أيها الإخوة، caawa darsigeenu waa darsigii toddobaad noogu dambeeyey kitaabkeenu akhriyeynay, Saxiifatu Hamaam ibni Munabih ama Asaxiifatu Asaxiixa kitaabka loo yaqaano ama saxiifada loo yaqaano. Waxaanu caawa darsigu ka bilaaban doonaan xadiiska 111aad oo aynu xalay xadiiskii 110aad ku joojinay. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa yabiicu axadukum, qofkiin ma iibinayo ama ma iibsanayo, calaa beyci akhiihi, walaalkiis beyciisa, beyca walaalkiis ama walaalkiis beyciisa. Walaa yakhtubu, yaanu doonin ama ma doonayo, calaa khidbati akhiihi, walaashiis qofka uu doonay, qofta uu doonay. Xadiiskan marka nabiga calay salatu wasalam laba waxyood buu ku sheegay. Mid waxa weeyaan, markii aad qof walaalkaayo wax uu gatay inaad ka dabagadato lama ogola. Mathalan, qof baa shay gatay, ninkii iskalaha dukaanka kula heshiiyey shaygan $100 weeya, waa heshiiyeen. Markuu gatay oo dabcan lacagtii bixiyeen, soo istaagto oo tiraahdo anaa kala wareegaya, ninkan iska dhaaf, 150 baan ku siinaya, saa lama ogola. Ama alaab buu gatay, meel buu dhigtay, isagoo lacagtii ku maqan oo ninkii heshiiyeen inaad u timaado gadato adigoo og ninkaas alaabtiina gatay lama ogola. Qaybta dambana waxa weeyaan, qof walaalka iyo haweeney ay wada sheekaysteen oo ay heshiiyeen oo qalbigooda isku degay inay isguursadaan ku heshiiyeen, inaad ka daba doonto lama ogola. Xadiiska mid kale wuxuu leeyahay: walaa yakhtubu bacdukum calaa khidbati akhiihi, qaybtiin yaanay doonin walaalkiis qofka uu doono. Marka lama ogola taas. Gabadha waa dhici kartaa inay dhowr nin la wada hadlaan, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye markii go-aankii la gaaray, gabar bay nin baa wada hadlaayay, qalbigoodii baa isku degay, go-aankii wada gaaray inay guur wada galaan. Taa haddaad ogaato marka inay arrintaas dhacday, inaad ka dabagasho qofkii lama ogola. Ama gabadha laba qof hal mar maaragtay way la soo xiriiri karaan, way soo dooni karaan iyagoo guur ka raba, sababtoo ah xadiiskii Faadumata binti Qays, waxaa soo doonay gabadhaas oo yani shukaansada baan dhahnay ama guur ka soo doonay laba nin. Mid wuxuu ahaa Mucaawiyu ahaa, midna Abaa Jahmi buu ahaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay la tashatay, waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, labadaa nin baa isoo doonay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ninka Abu Jahmi la yidhaahdo laa yadacu casaahu calaa caatiqih, ushiisa kama dhigo garabkiisa, micnaha haweenka wuu laayaa, habeenka wuu garaacaa. Ninka Mucaawiya la yidhahdana fasacluukun, nin xoola haysta maaha, ee intaa iska dayso waxaad guursataa Usaamat ibni Zaydi. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabadhii waxa uu siiyey Usaamat ibni Zaydin, nabiga ku waafaqday, saas ayay u guursatay. Marka waxaa laga hadlaya xadiiskan waxa weeye, gabadha iyo ninku markay guur ka heshiiyaan oo meel isla dhigaan, inaad ka dabagasho lama ogola. Xadiiska 112aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alkaafiru ya'kulu fi sabcati amcaa'in waalmu'minu ya'kulu fi macin waaxidin. Nabigu wuxuu leeyahy: alkaafiru, qofka gaalka ahi, ya'kulu, wuxuu wax ku cunaa, fii sabcati amcaa'in, toddoba caloolood buu wax ku cunaa, toddoba xiidmo ama toddoba caloolood buu ku cunaa. Waalmu'minu, qofka mu'minkaana, ya'kulu, wuxuu wax ku cunaa, fii macin waaxidin, hal calool wax ku cunaa. Xadiiskan waxaa la yidhi, culimmadu markay sharaxayaan waxay keenaan sababta uu ku yimi. Dhowr nin baa nabiga u yimi oo gaalo ahaayo inay islaama doonayeen. Marka goorta galabtii ahayd baa raggii martida ahaayo oo weli gaalnimadooda ku jirabaa dadkii saxaabada loo qaybiyey inay martigeliyaan. Ninka nabigu marka waa ka qayb qaatay martigelintii. Nin kamida marka waxaa loo lisay baa toddoba neef oo ariga, neef baa loo soo lisay, mid kale loo soo lisay, toddobadii neef caanoodii buu cabay. Subaxdii markuu gaaro nabiga caleyhi salaatu wasalaam islaamkii uu kala hadlay, way islaameen. Isla ninkiiba waxaa la yidhi neef loo soo lisay, markaasuu yidhi bes wey, marka intaa ka badan ma cabi karo. Marka nabigu marka saas wuxuu yidhi: alkaafiru, qofka gaalka, ya'kulu, wuxuu wax ku cunaa, fii sabcati amcaa'in, toddoba caloolood. Waalmu'minu, qofka mu'minkaana, ya'kulu, wuxuu wax ku cunaa, fii macin waaxidin, hal caloola, yani caloosha, caloolihiisu badan yihin. Xadiiska 113aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: inamaa sumiya alkhadira liannahu jalas.
Nuskhada inaga inoo qora waxay leedahay inamaa sumiya alkhadira, laakiin nuskhada qeyb baa waxay leeyihiin inamaa sumiya alkhadaru khadiru alkhada, cafwan, inamaa sumiya alkhadiru alkhadira, saasna saxa moogta. Waxaa loogu magacaabay Khadir ninkii la ohan jiray alkhadira, waxaa Khadir loogu magacaabay liannahu jalasa, wuxuu fadhiistay calaa farwatin, xashiish, caws qalalay, baydaa oo caddaaday oo cad buu dul fadhiistay. Fa idaa hiya, mise cawskii qalalnaa uu dul fadhiyey, tahtazu, way dhaqdhaqaaqaysaa, taxta, hoostiisa, khadraa'a, iyadoo cagaara. Yani barakadiisa ka mid tahay ninkaas. Ninkaasna Ilahi subxaanahu wa tacaala baa kaga hadlay Qur-aanka fii suurati Alkahf. Nabiyullaahi Muusa maalin maalmaha ka mid ah reer Bani Israiil intuu la istaagay, yani intuu dhex istaagay buu u khudbaynayay. Markaasaa nin ka mid ah reer Bani Israiil wuxuu yidhi: "Oo Muuse, wax kaa cilmi badan ma jiraan tolow?" Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Maya." Ilaahay subxaana wa tacala marka canaantay wuxuu yidhi: "Addoon addoommadeeda ka mid ah oo Majmac Albaxrayni meel la yihahdo fadhiya, ninkaasaa kaa cilmi badan." Markaasuu weesadiisa sii qaatay Nabiyullaahi Muuse, wuxuu ninkii 80 sana iyo ka badan bay ku qaadatee, waxa weeye ninkaasaan u tegaya. Marka wuxuu sii kaxaystay Yushac ibnu Nuun, wiil la ohan jiray, markaa la socday oo waagi dambe Nabi Muuse kabacdi nebi Ilaahay subxana wataala ka dhigaayo. Marka ninka Khadr ilaa u tegey, Khadr waxaa loogu baxshay ama Khadir waxaa loogu baxshay meesha uu fadhiyey caws qallalan buu ku fadhiyey. Wax yar kabacdi waxaa la arkay cawsku dhaqaaqayo, cagaar noqday. Saasa marka loogu baxshay Khadir. Xadiiska 114aad: wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha, alla subxaanahu wa tacala, laa yanduru, alla ma eego, ila almusbili, macawiista ama go-a ama khamiiska ama surweelka qofka raariciyo lugaha dhaafsiya weeyaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ma eega alla subxaana wa tacala. Yacni waxaan ka wadaa buy raawigu izaarahu, qofka maradiisa hoose yani raariciyaho cirbaha yani qoobabka dhaafsiiya, qofkaasi Ilahay ma eego maalinta qiyaamaha. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay qofka inuu maaragtay maradiisa kor uga qaado cirbaha, yani waxaa loo yaqaano qoobabka, micnaha qoobab ama canqawyada. Nabigu wuxuu yihi: wixii canqawyada ka hoosey naar baa iska leh. Bal nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida nin saxaabiya ayuu halka kubka intuu qabtay wuxuu ku yidhi: izaaru lmu'min, qofka mu'minkaa maradiisu, nisfu saaq, kubka kala barkiisa weye. Halkaas nabigu kubku qabtay ninka saxaabiga. Marka saa nabiga ku yidhi, intii ka dambeysay maradiisa kubka ma dhaafin. Marka kubkaas qofku maaragtay inuu geeyo maradiisa weye, haddii uu hoos uga dhigaayo canqawga yayan gaarin. Hadda waxaa arkaysaa walaalayaal, gabdhihii, gabar kasta fiir, xijaabka waa la gooyey, gabdhaha canqawgoodii oo muuqda, oo gabdhuhu kor bay usoo qaadeen maryahoodii, wiilashuna waa sii daayeen, way raacsiiyeen oo ilaa ay mataqaana cirbihii ay dhaafsiiyeen. Marka waxaad garanaysaa marka waxa weeye waa isbedel rag iyo dumarka isdaba marayan baa ka muuqata meesha iyadahay. Marka khatar wey la iska ilaasho maryaha hoos loo dhigayo. Xadiiska 115aad: wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: qiila libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baa waxaa lagu yidhi: udkhuluu, gala, albaaba, albaabka Bayt Almaqdis gala, sujadan, idinkoo sujuudsan. Sujadan waxaa lagu macneeyey idinkoo rukuucsan waa lagu macneeyey, waxaa kaloo lagu macneeyey idinkoo khushuuc idinka muuqato, aan kibraynin oo Alla subxaana wa tacala isu hoosaysiinaya markaa gelaysaan albaabka gala, lian Ilahay subxana wa tacala ku manaystay. Qolaa marka hore ka haystay oo gaala ahi baa kala wareegtay, waatay markay tiha ku jireen Ilahay subxana ku ciqaabay. Marka gala baa layay Bayt Almaqdis idinka oo rukuucsan oo khushuucsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u tawaaducaya. Waquuluu, waxaad tidhahdaan, xitatun. Xitatun macnaheedu marka waxa weeye yani xuta cannaa dunuubana, Ilahu dambigee naga jaf weeyaan, Ilahu dambigee naga titir. Idinkoo saas leh gala beytkii baa layidhi. Yakfir lakum, alla waa idin dhaafaya. Qeyr kale waxay nakfir lakum oo nuun la akhrinayo. Yakfir lakum, alla waa idin dhaafayaa, khataayaakum, dembiyaashiine. Maxay sameeyeen marka reer Bani Israiil? Fabadaluu, way bedeleen, fadakhaluu, way galeen, albaaba, albaaba, cafwan, fadakhaluu, way galeen, albaaba, albaabkii bay galeen, yazxafuuna, iyagoo yani ku gurguuranaya, calaa astaahihim, dabadooda. Dadkii lagu yiri markaad gelaysaan idinkoo khushuucsan oo tawaaduc oo rukuuc iyo mataqaanaa Ilahay ka cabsi ku soconaya gala, waxay sameeyeen dabada ku fariisteen, iyagoo dabada jiidaya, saa dabada ugu soconaya bay galeen. Marka ereyga xita oo ahaa Ilahay oo dambiga naga tirtirna maxay u bedeleen? Wa qaaluu, waxay yidhahdeen xabbatun fi shaciiratin. Waxaa lagu macneeyay xabbatun yani xindatun, xabad galleeya, fi shaciiratin sawdaa, Oo shaciiro madow ku dhex jirta. Fiirso, yani xita ereyga ahaa oo dembiga ilah noo dhaaf ahaa saas u bedeleen. Marka reer Bani Israiil dhibtooda badnaa jirtay. Xadiiska 116aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum min alleyli, qofkiin haddii habeenkii uu soo kaco, waxaa laga wadaa salaatuleyl usoo kaco, tukanayo wey minaha, fastacjama alqur'aanu, qur-aanku ku adkaado, calaa lisaanihi, carabkiisa qur-aanku ku adkaado baan ku macnay. Culama markay macnay waxay ka dhig, waxay yihahdaan istaqlaqa, carabkii baa isxiraya, walam yantiq bihi lisaanuhu, carabkiisa ku hadli maayo qur-aankii, liqalabati nucaasi, hurdada oo ka qaalib noqotay awgeed. Way soo kici jireen, way tukanaya. Marka qofku markuu tukanaya habeenkii hurdaa qabanaysa, marka hurdada yani qofka ka qaalib noqoto waxaa laga yaaba carabkiisii waxa uu ku hadlay inuu garan waayo. Marka xilligaa markay gaarto oo falam yadri, qofku aanu garanaynin, maa yaquulu, waxa uu yidhaahdo, falyadajic, ha seexdo qofku, salaadda yaanu sii wadin, ha seexdo. Xadiiska macnihiis waxa wey qofka hadduu habeenka soo kaco oo tukanayo, habeen markii oo tukanayo hurda qabato, ha iska seexdo. Idaa qaama axadukum, qofkii markuu soo istaago, min aleyli, habeenkii uu tukanayo, fastacjama alqur'aanu, qur-aankii uu ku adkaado, calaa lisaanihi, carabkiisa, oo falam yadri, aanu garanayn, aanu garan, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, falyadajic, ha seexdo qofkaas. Marka mar hadduu qofku waxa ku hadlayo garan waayaba, ha iska seexdo. Xadiiska 117aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaqul, yaanu oran, ibnu aadam, ibni aadam yaanu oranin, yaa khaybata dahri, waqtigii xumaayo, sanadkaa sanad xun weeye, alla waqtigu xumaa, waqti xun baa isoo maray. Fa innii anigu, nabigu alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala, xadiisku xadiis qudsi weeyaan, fa innii aniga ayaa ana dahru, waxaan ahay waqtigaad sheegaysaanoo aada eedeynaysaan aniga wey. Marka yaa khaybata dahri waxaa lagu macnayay alkhusraanu wa cadami nayl lmatluub, yacni marka qofka khasaara ku dhacdo waxa uu doonayay uu heli waayo, hoog macnaha. Yaa khaybata dahri, waqtigii hoogga ahaayo, sanadkaa sanad xun buu ahaa, hoog badan baana soo maray, ha oran. Fa innii anigu ana dahru, waqtiga aad eedanaysid aniga weeye, anaabaa waqtigaas ah. Maxaa yaa laga wadaa aniga weeye? Ursilu leyla, habeenkan sii daaya, iyo wanahaara, maalintii anaa sii daaya, waqtigii habeenkanaa iskale micnaha aad eedanaysid waa qadarteedii, anigii qadarteedii baa eedanaysa. Fa idaa shi'tu, markaan doonana, qabatuhumaa, habeenii maanta waa qabanaya. Maxaa laga wadaa markaas? Dee qiyaami baa dhacaya. Marka iska ilaala waqtiga ina wax ka sheegto. Marka xadiiska 118aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: nicima lilmamluuki an yatawafaahu allahu yuxsinu daacata rabbihi wa daacata sayidihi, nicima lahu, nicima lahu, nicima lilmamluuki. Nicima iyo nicma waxa weye waa ammaan weeye. Waxay ohan jireen culimmadu: nicima lilmamluuki, qofkii addoonka ahaa ayaan iyo nicma u sugnaatay, an yatawafaahu allahu, haddii Ilaahay oofsado oo saa ku dhinto isagoo yuxsinu, hagaajinaya, daacata rabbihi, rabbigiis daacadiisa, iyo wa daacata sayidihi, iyo sayidka iska leh daacadiisa. Nicmaa lahu, nicma ugu sugnaatay, nicmaa lahu, nicma u sugnaatay. Marka nicma u sugnaatay lilmamluuki, addoonkii, waxaa laga wadaa yani waxa weeyaan markuu addoonku dhinto, qof isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisina ka adkaaday, qofkii lahaana daacadiisa ka adkaaday, qofka isaga ayaan iyo ajar iyo khayrba qofkaas helaya. Nicma lilmamluuki, alla ayaan badanayo, fiicnaan badanaa addoonkii, qofka addoonka oo la leeyahay waxaa laga wada waa addoommada la haysta weeyaan oo mataqaanaa la addoonsado. An yatawafaahu allahu, alla inuu oofsado, yuxsin isagoo hagaajinaya daacata rabbihi, rabbigiis daacadiisa, wa daacata sayidihi, iyo sayidkiisa iska lahaa daacadiisa yeeliduu yeelayo. Nicmaa lahu, nicma u sugnaatay, alla ayaan badanaa, nicmaa lahu, wanaag badanaa. Xadiiska 119aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum, hadduu istaago qofkiin, ila asalaati, salaada u istaago, falaa yabsuq, yaanun ku tufin, yaanu u candhuuftufin, amaamahu, hortiisa, fa inahu yunaaji. Maxaa loo diidaya horta in hortaada markaad tukanaysid inaad tirahdo? Maxaa loo diidaya?
Fa inahu yunaaji illaaha, ilahay buu la koodaya. Qofkan tukanaya ilahay buu la koodaya, ilahay buu la faqaya subxaana wa tacaala, maadaama fii musallaah, inta uu meesha uu ku tukanaya ku sugan yahay. Lama ogola marka aad tukanaysid inaad xagga hortaa u tufto, lama ogola. Ilaahay subxaana wa tacala baa la faqaysa. Xadiis kale watuu leeyahay, qofkiin markuu u istaago salaada ilaahay baa wejigiisa kusoo beega. Innagu waxaynu naqaana maaha, saasaan ku aaminayna weyaan. Fa inahu yunaaji illaaha. Candhuufada marka waxaa arkaysaa badanaaba, ikhwaani u fiirsada, qof baa laga yaaba inuu cadayanayo salaada ka hor, wuu cadayanaya, cadayga afka marnaya, cadayga qorigana waa taqaanin, afka wuxuu ku reebaa cadayga qoryihiisa af ku haraya. Hadhow salaadda marka la galay waxaa arkaysaa qof wuxuu leeyahay leba arkaysaa, waa arkay anugu waana maqlay. Marka qofka isaga haya xadiiskan ka warrama, nabigu wuxuu leeyahay falaa yabsuq, ha u tufin, amaamahu, hortiisa yaanu candhufo u tufin qofku, fa inahu yunaaji illaaha, alluu la koodayaa, maadaama fii musallah, intuu qofkaas meesha uu ku tukanaya ku sugan yahay. Okay, walaa can yamiini, dhanka midigtana ha u tufin. Qofkaas lama ogola inuu dhanka midigta candhufo u tufo. Maxaa dhacay midigtana? Fa ina can yamiinihi, dhankiisa midigta ah, malakan baa jooga. Qof markuu tukanayo dhanka midigtana malag baa ka taagan. Xagee loo tufaaya marka hadday yani qofkii xaaka iyo wax lamicaas ku yimaadaan? Walaakin liyabsuq, ha u tufo, can shimaalihi, dhankiisa bidixda ah, aw taxta rijlihi, ama lugta hoosteeda ha u tufo, fayadfinuhu, oo markaa duugo. Markaad tukanaysid haddii ay kugu khasabtay inaad candhuuf u tufto dhankaaga bidixda ah, qof hadduu saas yirahdo, wax yidhahdana yani salaada ka bixi maaye, ha u tufo, ama saa inuu intuu yidhahdo meesha uu ku taagan yahay ha u tufo, kabacdi cagta ha ku duugo. Marka taas la leeyahay cagta meesha ku taagantaha ku tuf oo markaa dug la leeyahay, salaadii kaaga jabi maysa. Marka waa tukanaysaa, waa tuftay, cagtaad ku tuftay hoosteeda, waa dugtay, salaaddii kaaga jabi mayso. Laakiin waa xagee weye? Masaajidka la gogolay iyo maaha. Qofku markuu ku tukanayo wey meelaan aan gogolanayn oo ciidi wax lamida weeyaan. Marka nabiga calayhi salatu ka sugan xadiis kalena waa tilmaamay nabigu leeyahay, yani qofkii wuxuu samayn karaa inuu maradiisa intuu soo qaado, dacalkeeda uu ku tufo, kabacdi maaragtay uu ismarmariyo, saa ismarmariyo, iyadana wuu samayn karaa. Marka axaadiista kusoo aroortay sifaatka Allah subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala, sida xadiiskan oranaya fa inahu yunaaji illaha, qofku ilahay buu la koodaya, ilahay buu la faqaya, iyo xadiis kale aan tilmaamay uu leeyahay nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isku soo beega qof markuu tukanayo, wejigiisa kusoo beega. Waxa weeye wejigaa la tilmaamay waxa weeyaan waa weji Ilaahay subxaanahu wa tacala u qalmo weeyaan, waana sifatun min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala, sifo kamida Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisa weeyaan. Sidaasaanu ku rumaynaynaa si nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo sheega weeyaan. Nabigii saxaabadii mana ta'wiilin, mana taxriifin, mana si sheegin, sidaas u gudbeen, sidaasa maaratay anagu u gudbaynaa markii maaragtay aan ka hadlayno.